Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa xiisadeennii physicska, waa aniga macalin Khadar Cabdi Ibraahina. Marka maalintii hore waxa weeyaan cashirkeennii sideedaad buu noqonayaa, waa cashirkii sideedaad. Marka waxaan ka soo warramayay waxyaabaha uu keeno refractionku, waa effectiska refractionka. Marka waxaan idhi refractionkaasi effectiska uu keeno labaan soo dhigay. Marka mid wuxuu ahaa dispersion of light, inuu lightku kala jabayo, dhowr midab u qaybsamayo, dabeetana toddoba midab u qaybsamayo. Halkan markaa dabayada aynu soo hadlay, waxaan kaloo ka soo hadlay waxa la yidhaahdo waxa loo yaqaano iyadana sidoo kale biyuhu real depthigoodii, apparent depthigooda ayaan ka soo warramay. Marka maanta waxaan doonayaa, hadduu Ilaha yidhaahdo, inaan ka saddexaad ku sii. Marka haddii biyo la dhex dhigo qalin, haddii la dhex dhigo biyo la dhex dhigo, waxay u muuqataa inay qallocsan tahay ayaa la moodaya qalinkii. Marka qalinkaa marka la moodayo inuu qallocsan yahay, waxaa imanayaa sideeba haddaba aynu uga faa'iidaysanayna hawsheenii kale ay noqonaysaa. Marka imika bilmeter oo kale, halkan oo kale haddaan ka soo qaado, dhinacani waxa weeyaan waa air, dhinacana waa waterkeennii. Dabeetana waxaan doonayaa markaa inaynu dhammaystirno oo aynu isticmaalno aqoonteennii hore u soo dhiganay. Halkanaad ka bilaabaysa marka horeysa, daad raygaasaad ka bilaabaysa halkan, haddana isla fallaadhi halkan markaad ka bilowdaad fallaadh kale halkan haddana keenaysa, laba fallaadhadoo meel quraad ka soo wada qaadaysa. Dabeetana kani wuxuu noqonayaa waxa weeyaan normalkeennii baad halkaad ka jaxanaysa, ama away baa mise waa toward away buu ahaa. Marka kan wuxuu noqonayaa away, kana waa ishi. Qofkii haddaba markuu doonayo inuu arko si toos wuxuu arkayaa dee leena sidee bay markaa la odhanaya? Waxaa la odhanaya in halkan laga dhammaystiro. Markaa halkana dabeetana saasaan odhanayna, halkana dabeetana baalkii halkaas ka soo kala jabaya. Qofkii markaa qalinka uu arkayo wuxuu noqonayaa qalin halkaa ka jaban buu noqonaya. Marka qalinka wuxuu muuqanayaa mid jaban buu noqonaya. Marka inuu jabnaado oo jabniinkaasu yimaado waxaa ugu wacan refractionka ugu wacan. This due to refractionka keenaya. Marka refractionku wuxuu sababayaa inay u muuqato kani inuu qalloocsan yahay oo kale. Haddaba innagoo ardayda halkii hore kasii anba qaadana inaad marka ka adkaataan in fallaadha meel qura laga soo qaadayo, tan kalena meel qura laga qaadayo, dabeetana ay noqonaysaan away, kana uu noqonayo away. Dabeetana wakaa this is due to refraction buu markaa keenaya. Arrintani marka waa mid ugu wacan tahay refractionku ugu wacan yahay. Halkeenii hore ayaan qodob ilaaway. Qodobkan ilaaway wuxuu odhanayaa lawska refractionku. Lawska refractionku mid waynu dhiganay, labadaba waynu dhiganay, haddana soo koobid ayaan samaynayaa. Marka waxa weeyaan un mid waxa weeyaan waa Snell's law, waa Snell's law mid ka midi. Wuxuu noqonayaa xeerarka mid ka midi Snell's law. Marka Snell's law wuxuu noqonayaa the sine of incident ray, incident angle, xagasha sinekeedu incident angle-keenu aan horena usoo sheegnay. Marka la yidhahdo sheeg xeerarka laws of refractionka sheeg, wuxuu noqonaysaa Snell's law. Waxaa la odhanayaa Snell's law wuxuu la mid yahay sinka incident angle-ku is directly proportional, waxa uu directly proportional leeyahay, is directly proportional, waxa uu directly proportional leeyahay to the sine of refractive angle-ka ayuu directly proportional leeyahay. Marka labada xagal sinkooda ayaa direct proportional. Marka waxay noqonaysaa halkani waa sin i ayaa directly proportional la ah sin r. Waayahay, xeerka kalena wuxuu odhanayaa isaguna labaad kan ku saabsan, wuxuu leeyahay isaguna incident rayga, fallaadha incident ray iyo sidoo kale refracted ray, refracted ray ka qalloocsamay, fallaadha qaloocsantay aan normal iyo normalkuba dhammaantood all lie in the same plane, in the same plane, isku meel bay markaa ayay joogaan markaa weeyaan. Markaa dhammaantoodba incident rayga, refracted rayga, dabeetana kuwaasoo dhanba They have in the same plane ayay joogaan. Marka labadan waa labadii xeer kan unba xisaab lahaa. Dabeetana marka horta halkaasan iyada ay naga soo gabagabaynayaa. Marka arday kasoo dhiganaya waxaan ka doonayaa marka inuu yaqaano inta ugu badan saddexda effect. Marka kii hore waxaa dispersion of light. Qalinku marka uu galo halkan oo kale, biyaha la dhex geliyo, halkaa laga soo eego qalinka, waxa la moodaya halka ka kala jaban yahay. Sawirka waxa lagu odhan karaa dhamaystir. Marka waa inaad fallaadhii halkan ka bilowdaa, dabeetana kan kale ka bilowdaa, away iyo away, dabeetana saasaad uga shaqaysanaysaa. Marka kaasi waa kaa. Waxaan marka haddaba aan kusii daba daray waxa loo yaqaano critical angle, xagasha loo yaqaano critical angle. Intaanan xagasha critical angle-ka aanan qeexin, dee horta critical angle-kaasi waan ka warrami doonaaye. Hore waxaan u soo naqaanay in haddii uu shay ka yimaado air, uu ka yimaado, uu yimaado from glass, dabeetana wuxuu noqonayaa marka isaguna away from normal buu noqonayaa, away from normal buu noqonayaa, away from normal. Marka kana waxa weeyaan waa I, kana waxa weeyaan waa R. Ha, waa I iyo R. Haddii haddaba aynu samayno oo aynu sii wadno oo aynu xagashaasi R-ta ah haddana mar labaad I-da haddaan yaro badiyo, oo intii hore markii hore aan kasii yaro badiyo, oon kusii daro xagasha in kale kusii daba daro, oon halkan ka dhigo I, deetana wuxuu noqonayaa haddana angle-kana sii weynaanaya, isaguna angle-kana sii weynaanaya. Waayahay, R-ta ayaa sii weynaanaysa, angle of refractionka isna sii weynaanaya. Waxay sa ahaataba angle-ka refractionka uu sii weynaadaba, haddana waxaa imanaya marka dambe in aan angle-ka haddaan kusii daro mar labaad, kusii daro aan sii weyneeyo I-daasi, inay markaa ay raacdo liidka, ay raacdo oo surfaceka ay raacdo, xagashaasna ay noqoto markaa 90. Marka xagashaas ay samaysanto ayaa waxaa la odhanayaa critical angle-ka la odhanaya. Marka taasa critical angle loo yaqaana. Marka critical angle-ku waa xagasha IC-da ayaa markaa imanaysa meeshii. Marka kaasa IC-daas saasay markaa ku samaysantahay. Marka critical angle-ka haddii aynu qeexno, aynu isku dayno inaynu critical angle-ka qeexno, waxay noqonaysaa inaynu idhaahno critical angle-ku wuxuu la mid yahay critical angle-ku horta marka u horeysa is an angle of incidence, is an angle of incidence, angle of incidence weeyaan. Waxa weeyaan angle of incidence waa horta waa xaglaha kale wax kale kagama duwanee. Horta waa xagal abaarin weyn horta marka hore, laakiin wuxuu sameeyaa that makes, wuxuu sameeyaa an angle of refraction, an angle of refraction. Xagal wuxuu sameynayaa refractiona, angle of refraction of 90 degree buu sameynayaa, xagal angle of refraction oo 90 degree. Dadku markaa arday badan waxay ku qaldamayaan inay kan moodaan 90 kaa moodaan angle of refractionka, may critical angle-ka inay kaa moodaan. Ma aha, critical angle-ku waa kaa. Marka xagashu kaa marka ay samayso ay glasskaas uu ka yimaado from air uu tago, dabeetana from glass uu tegayo air, xagashaasi markaa waxay noqonaysaa xagasha angle of incidence, xagal abaarta. Angle of incidency-ga ayaa wuxuu sameeyey angle of refraction 90. Markuu angle of refraction 90 sameeyo ayaa la odhanaya waxaa samaysmay critical angle baa samaysmaa la odhanaya. Marka angle critical angle-ku waa angle of incidence horta marka horeysa. Dabeetana conditionka uu ku samaysmo, condition uu ku samaysmo of angle of critical angle-ku, conditionka uu ku samaysmo critical angle waa maxay? Marka wuxuu ku samaysmay kow, raygu must be from, waa inuu ka yimaadaa raygaasi. Ray must be from, raygu waa inuu ka yimaadaa, ray must be from, waa inuu ka yimaadaa from glass ama from high optic dense medium, from high to low optic dense medium waa inuu ka yimaadaa markaa weeyaan, to low optic dense medium. Marka xagasha ayaa saasay noqonaysa. Markaa raygu waa inuu ka yimaadaa from high to low optic dense medium. Marka e g waxa weeyaan waa from air to glass oo kale, from air to glass, from glass to air. Marka glasskii baa high ah, dabeetana kana wuxuu noqonayaa from glass to air buu noqonaya marka weeyaan. Marka waa taas weeyaan. Marka angle-kaasi samaysmi maayo, critical angle jiri maayo haddii uu ka yimaado from air Uu tago glass ma samaysmayo dee. Taasaa markaa la odhanayaa sababtaas ayaa ugu wacan. Marka imika haddaan tusaale ahaan ka bixiyo, walax walba oo horta waxay leedahay critical gooniya. Walax kastoo transparent angleka halkaa ka samaysmaya way ku kala duwanaanayaan. Critical angleka middo midka kale uu kaga duwanaanaya. Marka imika tusaale ahaan oo kale haddaan idhahdo "Find the critical angleka", soo saar critical angleka, waa keenan koobaade. Tusaale ahaan oo kale aan idhahdo glasska soo saar, aan idhahdo bida soo saar, water soo saar. Laakiin waxa weeyaan glasska markaan leeyahay soo saar, waxaan ka wadaa markaa rayga wuxuu ka imanayaa from glass to air buu tegaya, from glass to air, from glass ayuu ka tegayaa, deetna wuxuu tegayaa to air buu tegayaa, ama water buu ka tegayaa, wuxuuna tegayaa to air buu tegayaa. Labada jeerba waa sida. Marka haddaba markaaynu kaa xisaabinayno oo aynu soo saaranayno xaglaheenna critical angleyada aynu soo saaranayno, waxaynu samaynaynaa aynu xisaabina. Haddaba mar kastoo aynu xisaabinayno sawir baad adeegsanaysaa. Markaa sawir baad adeegsanaysaa. Sawirkaad adeegsanayso waxa weeyaan wuxuu noqonayaa markaa iminka bilmetal oo kale waa kan oo kale. Waxaan marka hore isku bilaabso glass ma aha. Halkan glasska qor. Glasska markaad qorato, halkana air dhigo, deetana normalka jeexo. Normalka markaad jeexato, deetana waxaad samaysaa halkaa keen. Halkaa markaad keento, dabeetana kana sanu noqonaya. Critical anglekeenina waa kan weeyaan. Markaad raadinayso waa kaa markaa weeyaan IC. Kana waxa weeyaan waa kan 90-ga. Intaan haddaba kan aynan u gudbin, aan dib idinku celiyo critical angleka qaacidada lagu helo. Qaacidada critical angleka lagu helo waxa weeyaan IC waxaa lagu helaa waa sin inverse 1 divided by n ayaa lagu helaa. Sin inverse 1 divided by n ayaa lagu helaa, qaacidadaasaa lagu helaa. Ntuna waxay u taagan tahay refractive index bay u taagan tahay, refractive index bay u taagan tahay ntaasina oo waaye. Haddaba inagoo taa adeegsanayna aan u imaado haddaba kenan. Waxaan leenahay IC ayaa layna weydiiyey critical angleka. Deetana waxaan leenahay waa sin inverse 1 divided by n. Iminka glass weeyaan oo waxyaabaha inta badan inaad dushaad ka taqaano waxa inay tahay inaad dusha ka taqaano waxa weeyaan waa waterka, waa airta, waa glasska, waa diamondta, waxyaabahaas oo dhan. Marka iminka kan oo kale waa one divided by 1.5 weeyaan refractive indexkiisu, oo anigii horena usoo dhiganay. Kan deetana wuxuu noqonayaa sin inverse deetana 0.67. Deetana waxay noqonaysaa markaa waa 41.2, dabeetana 41.5. Haddii aad sii roongaraysana waxay isku bedelaysaa markaa waa 42 degree. Marka 42 halkaas hadday noqoto, waxaa laga wadaa 42gaasi wuxuu sameynayaa critical angle 90 halkaas samaysmaysa. Marka mar walba ma samaysmayse, xagasha la yidhaahdo 42ga marka la jooga glasska, 42gaasaa sameynaya refractive index 90 uu sameynaya weeyaan, macnihi refractive index 90 waayahay. Haddii tusaalaheena kan labaad haddaan ku noqdo oo aynu sii eegno oo aynu ka sii shaqayno, waxaan leenahay B-da u kaalay kan B-da. Halkan waxa weeyaan iyadna sidoo kale waa water. Waa su-aasha layna weydiiyey, dhinaca layna weydiiyey ee la yidhi from water to air oo kale. Ile ma jirayo from air to kan kale ma jirayo isagu. Deetana waxay noqonaysaa kana waa waterkeennii, kana waxa weeyaan waa air. Dabeetana halkan aad samaysanaysaa normalkaagii, kanna markaa waa kan. Dabeetana halkan waa AC ah, kana waxa weeyaan waa 90gii oo waa critical angle-keennii. Deetana daba halkaa markaynu marayno, waxaan odhanaynaa hawsheennan markay saa tahay, deetana waxaan leenahay IC maxaa lagu helaa isaga? IC waxaa lagu helayaa waa sin inverse 1 divided by n ayaa lagu helayaa. Haddaba sin inverse 1 divided by n markay tahay, kan wuxuu noqonayaa isagu waa sin inverse waa 1 divided by 1.33 buu noqonayaa markaa. Deetana waxay noqonaysaa markaa waa sin inverse waa 1 divided by 1.33, haddii lasoo qaybinayaana waa 0.75. Haddaad markaa shiftigii isticmaasho calculatorkaaga, dabeetana aad rogto dhinaca aad soo saarto, wuxuu noqonayaa markaa sin inversegaas wuxuu isku bedelayaa isagu waa 48.9. Haddaad soo wareejisana wuxuu noqonayaa un 49. Marka halkaasina waxay ka dhigan tahay iyaduna hadday noqoto 49, xagashaas critical angle-ka samaysmaysa waa biyahe. Marka walax walba waxay leedahay critical angle u gooniyay leedahay. Marka walax walax la midii ma jirto, laakiin shuruudda hore waa maxay un? La odhan maayo from air to glass, lama odhanayo, lamana odhanayo from air to water, lama odhanayo. Deetana waa sida, laakiin waynu ka tegaa from high, waynu ka tegaa to low optic density medium tagaa. Marka imika glass hadduu ka tago air tago, critical angle wuxuu noqonayaa 42. Hadduu air water ka tago air tago, wuxuu noqonayaa 49. Deetana saasay mid walba isku bedelaysaa. Marka labadoodu saasay kala yihiin. Halkana waad xisaabinaysaa, qaacidada isticmaalaysaa. Mid walbaba diamond oo kale waxa weeyaan critical angle-keedu waxaad u qaybinaysaa 2.25. Haddaba critical angle-keena haddaynu markaa dhaafno, aynu isla fahnay critical angle-ku inuu yahay angle of incidence inuu yahay, laakiin sameeya angle of refraction 90 sameeya. Haddaynu isla garanay angle of refraction 90 inuu sameynayo isla garanay, waxaynu samaynaynaa oo kale inaynu markaa iminka naqaano waxa loo yaqaano total internal reflection. Total internal reflection, total internal reflection, total internal reflection. Total internal reflection muxuu noqonayaa isagu? Wuxuu noqonayaa total internal reflectionku isagu wuxuu samaysmaa un isagu conditionkiisu kan hore mu kusii tacalluqaa isagu conditionkiisu. Kow waa marka hore waa inay angle of incidencegu, xagasha xagal abaartu, angle of incidencegu must be greater than, waa inuu ka weynaadaa, must be greater than, waa inuu ka weynaadaa than glass, waa inuu ka than critical angle-ka waa inuu ka weynaadaa. Waa condition koowaad. Waa inuu critical angle-ka ka weynaada. Hadduu ka weynaan waayo, waxba socon maayaan. Marka kow, I-du waa inay ka weyn tahay IC, waa inay ka weyn tahay xagasha criticalka ah. Laba, waa inuu ka yimaadaa from high, the ray, raygu, the ray must be, rayguna waa inuu ka yimaadaa from high, must be from high, waa inuu ka yimaadaa from high uu tagaana to low optic dense medium, to low optic dense medium, dense medium waa inuu ka tagaa. Marka imika bilmetel oo kale haddii aynu eegno, waxaynu odhanaynaa oo kale halkan oo kale waa kan keenan horaan sii qaadanaynaa. Dabeetana waxa weeyaan halkani waa air, halkanna waa glass. Waxaynu halkan imika mar imika aynu joogno un aynu ku soo aragnay inuu kaasi yahay 42. Marka waa critical angle-ka 42 ya. Marka haddii ay dhacdoba inuu noqdo isagu uu ka weynaado 43, hadduu noqdo xagashaasi ay noqoto 43, oo ilaan critical angle-ka ka inta critical angle waa 42 ya, haddii 43 noqoto, deetana waxaa imanaya inay dabeetana reflection samayso, dib u noqoto. Okay, waa 43. Okay, waa 43. Marka dib bay u noqonaysaa iyadu hadday noqoto, hadday kaba weynaataba critical angle-ka. Hadduu ahaan lahaa halkan imika oo kale, iyaduna sidoo kale ay ahaan lahayd air ay tahay, halkan ay water ay tahay, critical angle-ka waterna waynu naqaanaa waa 49. Hadduu imika halkaas ay noqoto 50 ay noqoto oo laga la dhaafo critical angle-ka, xagasha dabeetana soo noqonaysa waxay noqonaysaa iyaduna 50 bay noqonaysaa. Marka saas ayay noqonaysaa critical angle. Marka cashirkeena waxaan kusoo gabagabeynaynaa arday kastoo galaasa ka midaba inuu yaqaano waa maxay critical angle-ku. Critical angle-ku waa angle of incidence, angle of incidence waa xagal angle of incidence iyo laakiin angle of refraction kay samayso ayaa 90 degree ah. Waa kow. Sidee loo xisaabiyaa? Waxaa loo xisaabiyaa critical angle-ka sin inverse 1 divided by n buu la mid yahay. Deetana saas soo saaraysa. Halkaa markaad marayso, maxaa cashirkan fahankiisa haddana kuusii fudaydinaya? Waxaa loo yaqaano total internal reflection. Haddii critical angle-ka la dhaafo, xagashaa haddii la dhaafo critical angle-ka la leeyahay xagal abaarta uun laakiin samaynaysa, waa xagal abaar samaynaysa laakiin angle of refraction 90 ah. Haddii la dhaafo taa iyada oo uuna ka yimaado shayguna dee from air to glass, haddii kale ma samaysmayso, from glass to air or from high kana uu yahay kana uu noqonayo to low uu yahay, deetana waxaa imanaya inuu dabeetana dib u noqdo imanaysa. Cashirkeenna maanta waxaan kusoo gabagabeynayaa halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Marka wixii ka dambeeya waxaan dhigan doonaa applicationka maxaa loo isticmaalaa, maxaa laga faa'iidayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.